Waa habeen qurux badan. Habeen waliba kelmad buu leeyahay. Caawa kelmadeennu waxaa ugu horeeya hambalyo. Waxaan rabaa inaan hambalyo diiran oo barakaysan oo guuleed, guul ah, nasri ah, sharaf iyo karaamo ah inaan u diro saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda xoogga dalka Soomaaliyeed, xaasaskooda, caruurtooda, qaraabadooda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo sanad guurada 66aad ee kasoo wareegtay aas-aaskii ciidanka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu bisha misheeda inagu gaadhsiiyo idinka oo sidan kasii hormaray, kasii wanaagsan, dalkeennana ka xoreeyey cadowga meelo badan ka haysta, xuduudaheennana inoo xiray, oo ay ka dhigan tahay in xuduuddaada kuu xirantahay oo ciidankaaga ku xiro in gurigaaga albaabkiisii aada soo xiratay oo aan tuugna kuusoo geli karin, qof ku dhacaya iyo ku kaxadaytona meesha soo geli karin. Haddiise aan xuduuddaadu kuu xidhnayn, waxaad la mid tahay qof wax wanaagsan haysta laakiin gurigiisa albaabku u furan yahay oo dugaagga iyo dadka iyo bahallada iyo wax waliba ay soo geli karaan, daqiiqadda ay soo geli karaan, ay rabaan inay soo galaan. Marka inta aan ka soo tago hambalyada ah, dal aan ciidan xoog lahayn in uusan runtii dal sharaftiisu sharaf, dal sharafle ma aha, dal karaamana ma aha. Haddaad maqasho sharaf ummadeed, haddaad maqasho qab ummadeed, haddaad maqasho karaamo ummadeed, waa xoogga iyo ciidanka ay ku xisaabtamayso ee iyadu leedahay waay. Dadku karaamo ma leh, qabna ma leh, sharafna ma leh qof aan lahayn ama dal aan lahayn ciidan xoog oo micno leh oo difaaca number one caqiidadiisa, oo difaaca diintiisa, oo difaaca dhaqankiisa, dalkiisa, dadkiisa difaaca. Haddii aan ciidankaasi jirin, xataa lama cibaadaysan karo. Lama cibaadaysan karo xataa ciidankaasi jirin, masaajidda laguma tukan karo. Sidaa darteed ciidankeennu muhiimadiisu waxay ku lamaan tahay ama ku mataanaysan tahay jiritaankeenna. Macnaha haddii aysan ciidankeennu jirin, oon ciidankeenna xoogga dalku oo xoog leh uusan jirin, inana ma jirno, bulshadeennu, ummaddeennu ma jirto. Ummadeennu waxaa uun lagu qiyaasay ciidankeeda. Sida uu ciidankeedu u yaalloon baan u naallaa. Haddii ciidankeedu burbursan yahay, dalku waa burbursan yahay. Haddii ciidanku tabar daran yahay, dalku waa tabar daran yahay. Haddii ciidanku awood leeyahay, dalku awood buu leeyahay. Haddii ciidanku dhisan yahay, dalku waa dhisan yahay. Marka ciidan, ciidan, ciidan waa lagama maarmaan. Sidaas ayuu ciidan u yahay. Ummadaha adduunka oo dhanna way fahamsan tahay. Haddana ma aha weligeed sidaasunbay soo ahayd intii Ilaahay uu basharkan abuuray ee dunidan lagu noolaa, sidaa unbay ahayd. Qofkii aan darkiisa, darka waa meesha xoolaha lagu waraabsado, dee biyaha ay ugu jiraan, qofkii aan difaacan karin oon weliba hubkiisa ku difaacan karin, waa laga duminayaa wir. Marka waa xikmad, qofkii aan darkiisa difaacan karin waa laga duminayaa. Qofkii aan hadda shidaal baa la sheegay, soo maaha? Shidaalka haddaan difaacan weyn waa lanaga qaadanaya. Inkastoo ay kooxdeennu Horseed inoo sheegtay inay qofkii soo taabta madaxa ka goynayso, laakiin haddana haddaynaan ficil ku darin.
Oo aynaan difaacan, shidaalkaa waa laynaga qaadanaya. Weliba hadda waad ogtihiinoo dunidii power shifting baa iska socda, oo waagii hore xataa waxbaa la isku qarqarin jiray, xataa waxba la isku qarqarin maayo. Harkoo cad baa la isdiiranaya, harkoo cad baa la isdiiranaya. Ma jiro normskii adduunka iyo shuruucdii iyo qawaaniintii iyo majlisul amnigii iyo Jamciyaddii Qurumaha ka dhexaysay iyo wixii la yaqiinay, waxaasoo dhan waa dhammaadeen. NATO, Warsaw, waxaasoo dhan kala tage. Anigu kolley ciidanka aan rabo ya ayaan rabaa inaan tilmaamaha aan jeclaan lahaa inaan halkan ka sheego. Waxaan aan jeclaan lahaa ciidanku inuu yahay ciidan caqiide leh, ciidan caqiide leh inuu yahay aan jeclaan lahaa, oo laba arrimood isku darsaday. Mid waa mid iimaan iyo caqiide ah oo ku salaysan diintiisa Islaamka. Hadda markay tiimkeennu ay dadka Soomaaliyeed tilmaamayeen, markay qofka Soomaaliga fiicnidiisa tilmaamayeen, waxay ku caddeeyeen inuu yahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa aada u adeecsan. Soomaaliga iyo Islaamku way isla socdaan, sideedaba ma kala baxayaan. Soomaali aan Muslim ahayn Soomaali ma aha. Waddamo saasaa jira oo qofku hadduu gaaloobo jinsiyadda laga qaado. Mar hadday sidaas tahay, askarigu waa inuu u eg yahay caqiidadiisu askari diin leh oo Islaam ah, oo shantiisa arkaani iimaanka, lixdiisa arkaani iimaanka u dhisan tahay, shantiisa arkaani Islaamka u taagan tahay, dhisan tahay, daryeela. Meesha askarteennu joogto in laga helo madaahirtii lagu yaqaanay, masjidkii, sheekhii, diintii la isu dhigaayey, Qur'aankii, xadiistii Nabiga calayhi isalaatu wasalaam, madaahirtii dhaqankii Islaamka inuu leeyahay jeyshku waa laga maarmaan. Qodobka kale, hadafkiisu ugu dambeeya ee u dhimanayo, ee uu dalkiisa u difaacayo, ee uu dhiigga u daadinayo waa Ilaahay dartiis. Uma dagaalamo qofku, qof uma dagaalamo, wax kale uma dagaalamo, wuxuu u dagaalamaa liiclaa'i kalimatillah, kelmadda Ilahay inuu kor u qaado. Kelmadda Ilahay maxay tahay? Waa xaqa. Xaqa inuu kor u qaado, dulmiga inuu zuuliyo, dulmiga inuu zuuliyo, xaqa kor u qaado, midka madluumkaa ee dulman ee reeheba lagu dulmiyey inuu u gargaaro, midka Shabaabku haysta ee nolol u diiday, ee waxbarasho u diiday, ee dowladnimo u diiday inuu ka dulqaado. Liiclaa'i kalimatillahi waa waxa uu niyeysan yahay, taas waay. Qabiil uma dagaalamaya. Askari qabiil u dagaalamay waa inuusan askari Soomaaliyeed inuusan noqon waay. Waa in laga tirtiraa liska askari qabiil sheegay u dagaalamay, waa in ciidanka laga nadiifiyaa. Qof hogaamiye ah oo keligiisu iskaga xiran yahay oo deedna hebel haddii uu saxsan yahayna waa saxsanahay, haddii kalena maya, taasna ma aha, taasna ma aha. Ciidan waa inuu leeyahay shuuro iyo tala wadaag waa inuu leeyahay. Maxaa jira? Waa mabda asiil ah oo diinta Islaamka ku yaalla, wa amruhum shuuraa baynahum, oo la rabo dadka muslimiintahay inay tashadaan. Ciidanku u yaqaanaa si u tashado, laakiin si u tashan jiray waa inuu dee habkaas processka asaga garanaye, laakiin inay ciidanku tashtaan oo ay caqli isku darsadaan oo ay aqoon isku darsadaan oo ay tactic isku darsadaan, deedna meesha ugu fiican la qaato waa lagama maarmaan. Dee Nabi Maxamed baa lala talinayay. Waxaa ka dhashaa talada ciidanka kalsoonida ciidanku isku qabaa adkaata, mas'uuliyadduna waxay noqotaa mid la wada leeyahay. Waxaa ka soo baxaysa mas'uuliyad la wada leeyahay. Wixii Soomaalidu waxay dhahdaa, maxaan ku dhahaa, wixii laysla ogyahay hadduu eed keeno, haddii uu maxay keeno, eed ma keena dhihi jire. Ha, yacni laysku eedayn maayo dhowaan, innagaa go'aanka wada gaadhna bay noqonaysaa. Marka taasna waa mid. Akhlaaqda wanaagsan waa muhiim. Ciidan aan akhlaaq lahayn runtii ciidan wanaagsan maaha. Ciidanku waa inuu akhlaaq leeyahay. Ciidankeenna waa quruxsan yahay, laakiin waxaan rabnaa in lasii qurxiyo. Akhlaaqdana dee waad garanaysaan, akhlaaqdu madharka guud way noqotaa, dhaqanka, runta, isjacaylka, Isu naxariisashada, wax isku darsiga, walaalaynta ciidanka iyo maxaan ku dhahaa, in laga dhigo ciidan hal ciidan ah waa akhlaaq. Marka akhlaaqdaas in xoog la saaro ayaan u baahan nahay. Dee ciidanku sidii caadiga ahaa waad ogtihiin, markii uu xatal dagaalamaayo, innaga muslimiin baa nahay, ciidanka muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa xataa hadduu dagaalamaayo akhlaaqda iyo naxariista kama tago iyo insaaniyadda kama tago. Oo waxaad ogtihiin nabiga calayhi salaatu salaam inuu ku yidhi saxaabadiisa, islaan ha dilina, yacni qof dumara lama dili karo, lama dili karo, qof yar oo aan qaan gaarinna lama dili karo, odayna lama dili karo, intaas midna ma dili kartaan. Marka qofka haddii la dilo laguma falaadi karo wejigiisa iyo lama inta la gooyo madaxa iyo si iyo lama dho, sax maaha, sax maaha. Dhaqanka qofka muslimka ah ama askariga muslimka ah ka mid ma aha haddii uusan asagu samaynon si gaara loogu ciqaabayn oo sidii uu sameeyey aan lagu samaynayn, taasna si kaley leedahay. Waxay ilaaliyaan mar walba ammaanada, ammaanada, kelimada amarka loo siiyey, ammaanada waxa loo sheegaayo qofka inuu ilaaliyo diinta islaamka ka mid tahay, akhlaaqda wanaagsanayna ka mid tahay. Waxaa la rabaa qofku inuu leeyahay go'aan iyo ruux adag oo aan dhaqdhaqaaqayn, isma dhiibo. Dee askartu waxay kaga duwan yihiinba dad kale, markay dadku isku naxnaxaan oo isku dardarmadaan, askari isma dhiibo sidiisaba, waa naxayaa, laakiin mar walba uu ka duwan yahay dadka kale, ka calool adag yahay. Qof kastaba qofku intuu ka calool adag yahay buu haddana wuxuu ka heli ogyahay optionka iyo xalka uu ka heli ogyahay. Marka in lagu tababaro askarteenna inaysan isdhiibin, isdhiibkii ma aha laga adkaan jiray ma aha, laakiin sideedaba inaysan quusan wax kasta iyo duruuf kastoo jirta, inuu askarigu sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaashado waa laga maarmaan. Weligaa ciidankeenna waxaan rabaa inaad aada ugu tababartaan ood ku ogaataan ciidankeennu qaataan in aysan ka sugin dad kale, inaysan ictimaadin. Teenna isku tashana, waan isku filannahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidan caasi ah oo ama Ilaahay caasiya ama taliyihiisii soo caasiya ma guulaysto, maba guulaystaba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidan faasiqa oo fisqi un ka shaqeeyaay, tuugnimo ka shaqeeya ama fisq ka shaqeeyaay ma guulaystaan. Waxaa waaye ciidankii u dagaalamaya reer hebel ama beel hebel oo hadafkiisu uu ka qaldan yahay ma guulaysto. Ciidanka aan garanaynba wuxuu u dagaalamaya ka war, ciidan aan garanaynba wuxuu u dagaalamayo waa bilowga jabka. Hadduusan askarigu garanayn wuxuu u dhimanayaba, maxaan u dhimanayaa ma aqaan, khalaas, waa askarigaas waa jabay, waa dhammaatay. Naf aad bay qaali u tahay naftu, Ilaahay baa qaali ka dhigay gaal iyo muslima naftooda. Wixii naf lagu waayayo askarigu waa inuu yahay wuxuu rumaysan yahay. Waa inay sheegaya ciidan caqaa'idi oo caqiide leh waa inuu yahay ciidanku. Marka kaasaan u baahannahay. Mar walbana nasrigu wuxuu ku jiraa gargaarka Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Haddii aad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahayna wuu idin gargaaraya.